Allaha la caabudo iyo makhluuqaadka markii la kala gartay ee aadamaha halkan ku aasani aadamaha marxuum oo dhintay inuu yahay oo naf iyo duri midna aan haynin kolkii la gartay ee
الله يا صفي الله يا ساكن نقا لساني وقلبي بثناء تعالقا وإن كنت ميان عن الباب مغلقا الله يا حبيب الله روحي إلى لقا.
Allaha la caabudo iyo makhluuqaadka markii la kala gartay ee aadamaha halkan ku aasani aadamaha marxuum oo dhintay inuu yahay oo naf iyo duri midna aan haynin kolkii la gartay ee caqiidadii caddaatay ayuu nabigu uri: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fasuuruuhaa." Ha, kolkii hore waan idiin diiday qubuurta in la booqday, iminka laakiin booqda, waad kala garateen, arrinkii wuu kala caddaaday. Markaasaa markii dambe la booqday kolkii wax la kala gartay. Weylkan uu ku yidhi Ilaahay sokadii caabuda ee wahmigoogii qabsaday in laga zuuliyo oo hortooda la dhaafiyo oo laga qariyo oo la gubo oo hawada lagu saydhiyo gebigiisaba baa la rabaa. Waana qaabku nabigeennii Maxamed ahaa sala Allahu alay wasalam uu samayn jiray. Markii uu Maka furtay, 360 sanam ayaa yaallay xawla alkacbati, kacbada hareeraheega. Waa kii nebigu sala Allah alay slam ushiisii sidaa ugu wada gujiyey, waa kuwii wada daatay. Wax wal oo marinkii jaahiliyadu ay soo hayeen iyo wixii ay la soo qabatimeen ee maskaxdooda qabsaday ee sanam caabuda iyo Ilaahay khayrkii in la caabudo ah, wax kasta oo marinkaa dib ugu celin karana nebigu uu mamnuucay sala Allah alay slam. Sawirada la samaysanayo ee kiristanka iyo Yahuuddu ay samaysan jireenay macaabidooda iyo kiniisadooda ku samaysan jireen wuu mamnuucay nebigu sala Allah alayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Wuxuu mamnuucay nebigu sal lla slam xataa qubuurta in la booqdo. Qubuurta lama booqanayo. Muxuu nebigu diidayaa? In maskaxdoodu dadka ay halkii ay la qabsadaan ay ku soo noqoto oo ku noqoto oo qubuurta haddii la yidhaha ha la booqdo, qubuurtii kolkay booqdaan ay sanam caabudkii iyo qubuur caabud ay u bedelaano xagga ammaankoogii yato. Markii dambe caqiidadoodii ay raasukhday ayuu nebigu qubuurtii fasaxay kolkii la kala gartay khaaliq iyo makhluuqa. Allaha la caabudo iyo makhluuqaadka markii la kala gartay ee aadamaha halkan ku aasani aadamaha marxuum oo dhintay inuu yahay oo naf iyo duri midna aan haynin kolkii la gartay ee caqiidadii caddaatay ayuu nabigu uri: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fasuuruuhaa." Ha, kolkii hore waan idiin diiday qubuurta in la booqday, iminka laakiin booqda, waad kala garateen, arrinkii wuu kala caddaaday. Markaasaa markii dambe la booqday kolkii wax la kala gartay.